Yayna nabsanin, naartii baan ku ogahay, cadaabkii baan ku ogahay. Caasi waalidiin ma ka bare waay iyadii ubadkeeda. Yaa hore ii soo hogsatay gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay, iyadoo gabaray iga tahriibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday. Yaa hore inkaar u shubatay aabbeeda sakaraada muslim u sheego, aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi bay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Iyo dadka kusoo tiri, dadkii baa noo sheegay aabbeed waa la aasay. Yaa 67 sanaan jiraa, waa yeel baan ahay. Yaa meeshaan ahay qaxootigaan iska deganahay, curadkaygi waay. Iyadiina saasay noqotay, waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Marka annaga caasha nagu noqotay, iyadana waxay dhashay baa hor yaalla, waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Kadaa'idley oo alle rasuul ka furatay waa dad muslina ogaada. Waxay social media usoo dhigtay waa waxba kama jiraan, wayna nabsanaysaa. Ilaahayna wuu ogyahay, aadamihiisana wuu ogyahay, muslimkana wuu ogyahay. Gabadhii baraha bulshada ka hadlaysay hooyadeed Fartuun Cabdi Aadan la dhahayay baan hooyadeed baan ahay. Waxay sheegaysoo dhan oo baraha bulshada ay dhigtay, gabadhaas waa caasi. Iyadoo yarba igu caasiyowday, haddana iyadoo weyn oo intaas la eg baa ma aragtaayay ay anigu hadda waxaan aan la yaabay oon la kafaaray intaasoo sano. Gabadhaas aniga iyada isma arkin, waa caasi waalidiin. Aabbaheedoo sakaraada hataa muslim u sheegay, waxay tiri war anigu dad ima dhalin bay dhahday. Yaa aabbaheedna horay buu u habaaray, anigana horaan u habaaray. Yaa haddana dhib bay aniga isoo taaraysaa, kuma aqaanay tiri, naayimaada dhalin bay tiri. Hadda ka hor waxaa i dhalay bay tiri, dad gibil cad baa i dhalay tiri. Sawaraad kasteen ma aha. Marka naagtaa waa caasi waalidiin. Sababtay aniga hadda aniga iyo ilmahayga ii nafsanayso yaa yaan la yaabana. Waa inaa waxay sheegaysoo dhanna waxba kama jiraan, waa been, waa caasi waalidiin alli rasuul ka furatay. Iyadana waa daroogiista, gabdhahana waa daroogiista. Gabdhaha waxa afka wax ugu shubayayana waa iyada, inay cadyihin iyo madowyihin. Intaasoo sano ma arkin iyadii ubadkeeda. Yaa aabbe ma qabi, ehel ma qabi, akhribo ma qabi. Yaa yay meel kasta ku dhihi jirtay oo muslimkii ii sheegi jiray. Waa caasi waalidiin. Mar horaan tufay, aabbaheedna inkaar baa uga dhintay, anigana inkaar iyo balaayaan daba dhigay. Yaa waxba yay aniga ay waa inaad ogaataan dadweyne, waa inaad ogaataan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma wafiqnaa bimaa tuxibu watardaa. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Waa hagaag, waxaad dhegaysanayseen muuqaalka hooyada Fartuun Cabdi Aadan oo maanta aan warbixin ka bixinnay oo maalmahan baraha bulshada haysatay, oy maanta ugu dambaysay maamadan hadda hadlaysaad dhegaysanaysaan iyo walaalkeed iyo walaasheed ay ka hadlayaan oy leeyihiin gabdhaha ayadaa duurka gelisay oo Muqdisho geysay, waana naag waalan oo baraka la'aana oo toddobada habaar ee waalid bay yaa faraqa u guntan. Marka hadda bitafsiil yaa maamadan hooyadeed ah oo xeryaha qaxootiga ee Dhadheeb degan ee Kenya ayaa warbixin ka bixisay. Waxay leedahay gabadhan aabbaheed oo qaqaab saaran oo aad u xanuunsoo dhimanhaya iyay waxay tidhi lagu yidhi na aabbaha baa kuu baahan, cid i dhashay ma jirto, gibil cad baan u dhashay bay tidhi. Waxay tidhi guriga iga xaraashatay tidhi, gurigaan ku noolaa bay xaraashatay, way tahriibtay. Afarta hooliya breeggaa guban hambreega yay tidhi, waan u dhibciyay tidhi. Waxaan maqli jiray ciddi hoosteed baa lagaa haya mise col sokeeyaa ku haya. Islaanta Fartuun Cabdi Aadan sidaa artay baraha bulshada uga buuqaysay, ilaa baraha bulshada haddaad soo istaagto sidii Somaliland ma lagugu qayliyun ama dukaankii ahaa Diiriye ba lagugu yaacuun. Adu baraha bulshada iskeeni jihiyad muxuu yidhi ayaa iskeentay. Ilaahay baan kugu dhaaray, ma qof hooyadii 9-ka bilood caloosha ku waday ee naaska jaqsiisay ee intaa la soo ekeysiisay ka tagtay miyaa laga rajaynayaa inuu waab ama jabo raxmadla inuu dego ama koob biyo qabow ka cabo, oy u sii dheerto habaarkii oo lagu naargalayo. Gabadhaasi waxay dadka muuqaallo horaan ka soo gudbinay, waan u naxna, waan u diirnaxna. Soomaalida oo dhan ba hal mara tiri: "Alloo, war gabadha haloo taag, haloo maaragtay, haloo gargaaro, war gabdha ha loo soo qabto, kan ha la sameeyo." Laakiin show dhibaata ku hoos duugan, dhibaato yaa ku hoos duugan gabadhan. Markaasi inta la halmaashay, marka waxay tidhi waxay naga gurubsatay oo naga guratay oo habaar ah oo caqabad iyo mushkilad ah ilmaheedii baa ku sameeyey, ilaa gabdhaheedii inamadahaa ay cabtooy noqdeen oo ay beegato noqdeen. Marka sidaa darteed saddex qodob waa muhiim. Cid kasta oo waalidka ku amar taaglaysa ama ku amar diida, tan oo kalaa qabsan. Oo Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman." Waalidkaaga hadal ay necbaystaan ha dhihina. Waa kii toddobada ninee saddexa ninee godka ku soo go'ay ee dhagaxa ku abaagmay ee ku jarmay. Waa kii uu ka hadlahayey reer Bani Israa'iil, nebigu ka hadlayay, sheekadii soo guri nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayey. Waxaa ka mid ahaa nin geel intuu foofiyey, asagoo aan hortood labada waalid u dhashay, hooyadii aabihii, aan hortood ilmo iyo addoon iyo waxba aan caano siin jirin ilaa ayaka ay ka toosaan. Uu yidhi: "Maalin baan waxaa dhacday in daaqsintu ay la fogaatay, waan soo laabtay, waalidiintaydoo seexday baan arkay, geeli baan caanaha ka wada lisay, ilmahaygina halkay wada jiifaan iyo dadka kale oo ay leeyihiin war aabo caana nasi ay ku hayaan, ilaa ay ka soo tooseen caanama siinma. Waxaan ka cabsanahayeen intay naxaan, intay hurda ka soo baraarugaan ay naxaan oo habaarka igu dhaco, naxdinta igu dhacdo yaan ka baqahayay." Maxaa mara iyadoo cayaana. Xadiid kale nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: qiyaamaha ma dhacayo ama calaamadiisa waxaa ka mida ilaa qofku ama ilmaha waalidka ku caasiyo. Hadda waa ujeeda sooma? Already waa ready, waa diyaar. Saa darteed qof kasta oo ku foogan ama ku howlan waalidkii inuu caasi ku noqdo, waxaad ogaataa geedkaad abuurato midhihiisa ayaad goosan doontaa ood cuni doontaa. Haddii aad waalidkaa war kastoo ay dhahaan hawraars, xataa waxaa aan la ogolan hadday ku garaacayaan inaad iska halhadlay oo tiraa idaada dhihin, waa xaaraan, ma dhihi kartid. Shib waa inaad tirahda madaxa ogood, haa, waa inaad ka cararto ama shib tirahda ha ku garaacaan. Xataa haddii ku gogoynahay waa inaad ka cararto, iskama qaban kartid. Waa inaad shib tiraahdaa amaad ka carartaa. Haye, sidaa darteed waalidku marka mansilo weyn ayay diinta Islaamka dhigtay, inkastoo dadka Islaamka, dadka Soomaalida, iyagoo 100% muslimiin ah ayay in badan in badan ayay diinta shaqo ku lahayn. Saa darteed gabadhan habaar waalid bay qabtaa. Habaarkii waalid ay qabtaan ay ku dhacdayna, kaa dhacday oo kugu dhacday, maqli jirtay, kaa dhacday oo kugu dhacday, waalidka way ka dhacday, laakiin ayaday kusii dhacday oo ilmaheediiba gabdhaheedii ayada ka soo go'ay yaa waxay noqotay cabtooy, xadhig lama sitaan. Waa ka ay soo hadlayaan, waa kuwa muuqaalkooda aad mood iscaddeeye, aad moodaysa maarata gaal Talyaani ah ayaa kuwa Soomaali ah. Marka caqabadaasi waa inaan ka digtoonaano oon ka feejignaanaa sida aanan maarata ugu dhici lahayn. Saaxiibayaal, barnaamijka intaasuu ka egyahay. La wadaaga saaxiibayaal, saaxiibadeenna.